الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xalaqadani waa xalaqadii 22aad silsiladii aynu ugu magac darnay silsilatun can xaqiiqati shiica wa caqaa'idihim, ama maada tacrifu can xaqiiqati shiica, shiicada xaqiiqadeeda maxaad ka taqaanaa. Haddaba markaas waxaan ka soo hadalnay xalaqadan xalaqadii ka horeysay shiicadu inay markaas waxaa weeyaan saxaabada nabiga sala allahu calayhi wasalam ay gaalaysiiyeen oo ay dureen oo ay caayeen oyna waxba ula hadhin oo aflagaada xun ay u geysteen ayaynu ka soo hadalnay. Waxaynu xalaqadan insha allahu tacaala kaga hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaa aladilatu alatii tamdaxu asaxaaba, adilada ammaanaysa saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaynu tilmaamaynaa. Waxaan ka horreysiinayaa hal qodob intayna adilada aynaa gudagelin. Cadaaladda saxaabadu inayna faasiqiin ahayn oo dad caadiliin ay ahaayeen oo dad markaas mu'miniin ay ahaayeen, caqlan wa sharcan bay ku sugan tahay. Sharcan way ku sugan tahay oo adilada inoo soo iman doonta aynu ka hadli doona insha allahu tacaala ayaa tilmaamaya. Caqlanna way ku sugan tahay oo haddii la yidhaahaa saxaabadu faasiqiin bay ahaayeen ama gaalay ahaayeen, su-aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan diinta yaa ina soo gaarsiiyey. Haddii la yidhaaha saxaabada meesha ha laga saaro, macnaha ka dhalanaya waxa weeyaan bes waa yahay e markaa diintiina meesha ha laga saaro, leanna kuwii diinta inoo keenay hadday waa gaalo la yidhaaho, ma gaal baa diin ka qaadan baa meesha imanaysa. Haddaba adilada aynu soo qaadanayno waxaynu leenahay markaas aayaadka qur-aanka ah. Aayadda koowaad aan soo qaadanayno waa qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkuu yidhi: laqad radiya allaahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim waathaabahum fatxan qariiba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi, wuu ka raali noqday Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniintii wakhtigay kuula hoos heshiinayeen Nebi Maxamedow geedda hoosteeda. Ilaahayna wuxuu ogaaday subxaanahu wa tacaala waxa quluubtooda ku sugan buu Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi fa anzala asakiinata calayhim, xasilooni baa Ilaahay kusoo dejiyey. Wa athaabahum fatxan qariiba, Ilaahay furasho dhow iyo fadxina alla uu ku abaalmariyey subxaanahu wa tacaala. Haddaba aayaddaas waxa waa suuratulfatxi, aayadda markaas waxaa weeyaan 18aad weeyaan. Aayaddaasi waxay tilmaamaysaa Ilaahay raalli inuu ka noqday saxaabada rasuulka. Bal waxaan leenahay shiicoy, Ilaahay inuu raalli ka noqdaan qur-aanka ku haynaaye, bal idinku keena aayad ama xadiid tilmaamaya inuu Ilaahay u cadhooday. Goormuu Ilaahay u cadhooday subxaanahu wa tacaala? Waan idin weydiinaynaa. Aayadda tilmaamaysa inuu u cadhoodayna waan idin weydiinaynaa. Sababtuu ugu cadhoodayna waanu idin weydiinaynaa. Intaba kasoo jawaaba shiicoy, haddii kale Ilaahay u toobadkeena oo Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Aayadda labaad aynu soo qaadayna waa aayadda Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala isla fii suurati alfatxi. Ilaahay wuxuu yidhi: Muxamadun rasuulullahi waaladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi Nebi Maxamed kuwa la socday maciisa waa kuwa markaas waxaa weeyaan gaalada ku adag oo markaas waxaa weeyaan aada ugu adag, iyaga dhexdoodana isku naxariista. Ayaddu waxay sheegaysaa saxaabadu gaalada inay ku adag yihiin oo dagaal ahaan ay ugu adag yihiin oo ay ugu adag yihiin markaas waxaa weeyaan allahu mustacaan, yacni dacwo ahaan marka ay markaa dacwadii ay gaarsiinayaan. Marka ma iyagii qur-aanku wuxuu sheegayaa inay iyagu ay markaas muslimiin ay ahaayeen iyo mu'miniin, dhexdoodana ay isku naxariisanayeen, gaaladana cadow ay u ahaayeen. Ma iyagii markaas sidaa qur-aanku ku tilmaamay yaa gaala ah markaa? Allahu mustacaan. Suuratulfatxi aayadda 29 weeyaan. Aayadda saddexaad aynu soo qaadanayno waa aayadda Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaana wayansuruuna Allaha warasuulahu ulaa'ika hum alsaadiquun. Waaladiina tabawa'u addaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu.
Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaanat bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi fuqarada markaas waxaa weeyaan muhaajiriinta ah ayaa markaas waxaa weeyaan fayga iska leh, kuwaasoo guryahoodii laga soo saaray. Haniimada iyo fayga waxaa la yidhaahaa gaalada wixii laga soo qaato dagaal la-aan, haniimadana wixii dagaal lagaga soo qaataa la yidhaahaa. Kuwaasoo guryahoodii laga soo saaray iyaga oo raadinaya fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo raali noqoshaha Ilaahay iyo ridihiisa, iyagoo raadinaya guryahooda uga soo baxeen. Qur-aanku wuxuu leeyahay waxay guryahooda uga soo baxeen Ilaahay inay raaligeliyaan subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay rasuulkiisa ay u gargaaraan, oo diinta ay garab siiyaan. Ulaa'ika hum saadiquuna, kuwaas iyagoon baaba saadiqiina baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, oo runta markaas waxaa weeyaan sheegay. Qeybtaasi waa muhaajiriintii. Ansaartiina Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina tabawa'u daara waaliimaana min qablihim, kuwii muhaajiriinta hortood daarta usii aloosay ee usii diyaariyey, yuxibuuna man haajara ilayhim, waxay jecel yihiin cidda iyaga markaa usoo hijroota, walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu, wixii markaas waxaa weeyaan la siiyeyna ma helayaan laabtooda baahi. Welibaatana wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, waxay door bidayaan naftooda, waxay ka doorbidayaan walaalahooda walow iyagoo haba gaajoodaan. Ilaahay wuxuu yihi: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum muflixuun. Ilaahay wuxuu yihi cid qofka laga ilaaliyo naftiisa bakhaylnimadeeda, kuwaas iyagoon baa liibaanay. Qur-aanku wuxuu sheegayaa iska daa wax gaalnimo, iska daa faasiqnimo, iska daa wax kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala saxaabada inuu markaas waxa weeyaan qalbigooda xataa bakhaylnimo Ilaahay ka ilaaliyay subxaanahu wa tacaala, oy taa ku liibaaneen yaa Ilaahay sheegayaa subxaanahu wa tacaala. Haddaba ansaar iyo muhaajiriin maxaa ka dambeeya? Waaladiina jaa-uu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaani walaa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu rabbanaa inaka ra'uufu raxiim. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, isaga oo markaas waxa weeyaan tilmaamaya intii ka dambeysay kuwii iyaga dabadood yimid, ansaarta iyo muhaajiriinta dabadood, waxay odhanayaan: Rabbina, Rabbiyow, annaga noo dembi dhaaf iyo walaalaha iyaga iimaanka noogu horreeyey. Qodobka laynaga rabaa waa kaas, inaan nidhaahno Ilaahay noo dembi dhaaf, walaalaha iyagii noogu horreeyey iimaanka Ilaah dembi dhaaf, inaan nidhaahno. Markaa welibaatana waxay odhanayaan baa Ilaahay yidhi: walaa tajcal fii quluubina gillan, Ilaahayow ha yeelin quluubtayda xasad, liladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ee ansaar iyo muhaajiriina, ilaah quluubtayda cuqdad iyo cadho ha u gelin, Ilaahayow ha u gelin baan leenahay. Sida shiicada iyagana Ilaahayow soo hanuuni, haddaada hanuun ugu talagelinna Ilaah ummadda ka qabo. Marka waxa weeyaan, Allahu mustacaan, muslimiintu waa saddexuun: muhaajiriin iyo ansaar iyo markaa waladiina jaa-uu min bacdihim, waa saddexdaa uun. Adigu ansaari ma tihid, muhaajirna ma tihid, waxaa kuu taala waladiina jaa-uu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana. Taa haddaad ka baxdana gaalaad gasho, gaal baatoo muslimiintii saddexdoodii nooc waad ka tagtay. Waa sida Imaamu Maalik caleyh raxmatullah iyo culimo kaleba ay yidhaaheen weeyaan. Dayib, Allahu mustacaan. Aayaddaasina waa fii suurati Alxashri, aayadda 8aad ilaa aayadda 10aad laga gaaro. Markaa aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kaluu yidhi: waasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum janaatin tajrii taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada wadalika alfawzu alcadiim. Ilaahay wuxuu yidhi markaa kuwii usoo hormaray markaa islaamnimada iyo iimaanka oo muhaajiriintii iyo ansaartiya iyo waladiina tabacuhum biixsaan, kuwii wanaag ku raacay, wanaag ku raaca, wailaa haddii kale sinfiga muslimiinta waad ka baxaysaa. Marka waxa weeyaan, Allahu mustacaan, adiladaasi ee aayadaasina Ilaahay wuxuu yidhi Ilaahay uu ka raali noqday, iyaguna Ilaahay bay raalli ka noqdeen. Jannooyin baa Allow diyaariyey buu Ilaahay subxaana wa tacaala, jannooyinkaasoo hoostooda ay qulqulayso markaas waxa weeyaan webiyaal, way ku waarayaan weligood. Liibaanta weyne waa taasuu Ilaahay yidhi fii suurati Tawba, aayadda 100aad weeyaan. Markaa waxaa kaloo Ilaahay u yidhi: laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatala ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakulna wacada allahu alxusna. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, masina saxaabadaa lagu leeyahay kuwa idinka idinka mida ee bixiyey ee dagaalamay Maka intaan la furan ka hor, iyo kuwii markaa intii Maka la furtay dabadeed wax bixiyey ee dagaalamay, Kuwa hore Maka horteed intaan la furanba ka hor waxna bixinayay ee dagaalamayay ee jihaatamayay, kuwaasaa markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, yacni markaas waxa Ilaahay yidhi darajo ahaan weyn. Laakiin maxaa la yidhi? Wakullan wacada Allaahu alxusna, dhammaantood janna Ilahay u ballan qaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadan iyo tii ka horeysa akhrinaba Ilahay wuxuu sheegayaa janno Ilaahay inuu diyaariyey. Adiguna cadaab, kan shiicigana wuxuu sheegayaa cadaab in loo diyaariyey. Ma Ilaahay kalaamkiisaan rumaysanaa mise shiicigan uraya ee majuusiga baan kalaamkiisa rumaysanaa? Ka Ilaahay baan rumaysanaynaa subxaana wa tacaala oo Ilaahay nagu adoonsaday. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala aayadda kale, waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala fi suurati Alanfaal: والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم. Ilaahay wuxuu yidhi markaas waxa weeyaan kuwii iimaanka laga helay ee hijrooday ee jihaaday jidka Ilaahay ku jihaaday ee markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, iyo kuwii soo dhaweeyey ee u gargaaray, ansaari muhaajiriin labadaasa laga hadlayaa, kuwaas iyagoon baa mu'miniina si dhaba baa Ilaahay yidhi. Dembi dhaafay leeyihiin baa Ilaahay yidhi iyo risiq aad u wanaagsan oo Ilaahay jannadiisa iyo raxmadiisa iyo radihiisa wakaa. Waa fii suurati Alanfaal aayadda 74 weeyaan. Allahu mustacaan. Aayaddii hore soo sheegnayna fii suurati Alxadiid aayadda 10aad bay ahayd. Waa aayaddii laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatala ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdi waqaataluu wakullan wacada Allahu alxusna. Aayaadkaas markaas waxa weye haddaynu intaa kaga gudubna axaadiida nabiga sala Allahu aleyh wasalam, iyagana markaas waxa weeyaan xadiidka markaas waxa weeyaan fi saxiix Albukhaari haddaan soo qaadano, nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa tasubuu asxaabii fawaladii nafsii biyadihi low anfaqa axadukum mithla Uxudin dahaba maa balaga mudda axadihim walaa nasiifa. Waxaa nabigu yihi sala Allahu calayhi wasalam: war saxaabadayda ha caayina, war waxba ha ka sheegina. Allihii waxaan ku dhaartay naftaydu gacantiisa haddii uu midkiin bixiyo buurta Uxud wax leeg oo dahaba, haddii uu bixiyo ma gaadhayo koombada ama barhka yar ee uu sadaqaysay mid saxaabada ka mid ah. Waxaa kaloo nabigeenu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: idaa dukira alqadaru faamsikuu canhu, qadarka haddii laga sheekeeyo ka haysta, waa sirqullaahi fi lkown. Waidaa dukira asxaabii faamsikuu canhum, saxaabadeed marka laga sheekeynayana waxba ha ka sheegina. Waidaa dukira nujuumu faamsikuu canhum, xidigaha marka laga sheekeynayana ka aamuso, cilmigeeda Ilaahay u daayo subxaana wa tacaala. Alimaam Alaajuri baa fi Shariica kusoo saaray, Alxaafid Ibn Xajar Casqalaanina Fatxulbaariga waxa uu leeyahay marka xadiidkaasi waa xasan buu leeyahay. Marka waxaa kaloo nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidka Cirbaad bnu Saariya: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin caduu calayha binnawaajidi waiyaakum muxdathaati alumuur faina kula muxdathatin bidca wakula bidcatin dalaala wakula dalaalatin fi nnaar. Riwaayada Nisaa'iga ayaa wakula dalaalatin fi nnaar ku dartay. Waxaa markaa nabigeenu sala Allahu alay wasalam yidhi: war waxaad laasimtiin sunnadayda iyo sunnadii khulafaa raashidiin. Sunnadii khulafaa raashidiin waa Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali. Haddaba kuwii nabigu qabsada uu yidhi wadadooda haddii la yidhaha gaalay ahayn ka waran? Ilahay baa idinku dhaariyey. Nabi Maxamedna raaca buu leeyahay. Soo Nabi Maxamed wax lagama sheegin oo Nabi Maxamed baa yidhi dadka gaala ku dayda, soo macnaheedu sidaa noqon mayso? Subxaana Allah. Marka waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, gowstambeedka weliba tana ku qaniina baa nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan idinka digayaa bidcooyinka dib laga keeni doono oo raafidadan iyo shiicadu ay kamid tahay. Bidco waliba waa baadi, baadi walibana naaro bay ehelkeedu u galayaa buu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidka Tirmidi iyo Axmed yaa soo saaray, Allahu mustacaan, iyo keyrkood, waana saxiix weeyaan. Waxaa kaloo nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: Allaha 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 fi asxaabii laa tattakhiduuhum garadan bacdii faman axabahum fabixubii axabahum waman abgadahum fabibugdii abgadahum. Waxa uu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: war markaa saxaabadayda iska ilaaliya, war saxaabadayda iska ilaaliya, war saxaabadayda iska ilaaliya. War ha ka dhiganina markaa wax lagu markaas la toogto, war wax markaa la taargasada ha ka dhiganina adiga gadaashayda. Qofka jeclaada aniga sababtayda ayuu ku jeclaaday, qofka nacana aniga sababtayda, aniga nacaybsho uu necab yahay unbuu u nacay. Marka halkaa nabigu wuxuu ku cadeeyey qofka naca saxaabada inuu markaas waxaa weeyaa Nebi Maxamedna uu nacay sala Allahu calayhi wasalam ayuu sheegay. Markaa adilo fara badan baa baabkaa tilmaamaysa. Xadiidkana markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, waxa uu markaas waxaa weeyaan yacni markaas waxaa weeyaan Tirmidi iyo keyrkii baa wariyey, Allahu mustacaan. Markaas waxaa weeyaan oo raqamka xadiidka wuxuu ku wariyey 3000.
Iyo 797 ayuu ku wariyey. Axmedna fii musnadihi 19,641 buu ku wariyey, iyo raqamka 19,669 ayuu ku wariyey. Marka waxa weeyaan saxaabada nabiga sala Allahu alayhi wasalam waa in markaas waxa weeyaan weliba tan xadiidka waxaa ku jirtay: waman adaahum, qofka dhiba, faqad adaanii, anuu i dhibay. Allahu mustacaan. Waman adaanii faqad ada Allah, qofka aniga dhibana Ilaahay wuu dhibay subxaana wa tacaala. Fayuushiku an yaakuda, waxa dhow Ilahay inuu qabto subxaana wa tacaala. Marka insha Allahu tacaala saxaabada nabiga sala Allahu alayhi wasalam markaa fadligaasay leeyihiin, wanaagaasay leeyihiin, waa kuwii diinteena soo gaarsiiyey. Ilaahay ha laga cabsado subxaanahu wa tacaala, oo saxaabada nabiga aflagaada ha laga ilaaliyo, oo markaas waxa weeyaan ha lagu dadaalay in markaas saxaabada nabiga radia Allahu canhum la yidhi sida Qur-aankuba uu tilmaamay, ama markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan loo duceeyo, oo markaa quluubtaadu ay saafi u noqoto, oo markaas waxa weeye aad aaminto. Laa yuxibu alansaara ilaa mu'minu walaa yubqiduhum ilaa munaafiq buu nabi sala Allahu alay wasalam yidhi. Ansaar ma jecla ilaa qof mu'mina mooyaane, mana naca ilaa qof xun mooyaane. Insha Allah xalaqadana maanta intaasaan kusoo koobaynaa. Hada billahi towfiiq, wsala Allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim.